Jaamac Kaahin oo ku salaamaya. Intaasiba godob siyaasadeed bahayd ka rog oo mid kala saar. Loolankii siyaasadeed ee dhex marayay haddana UCID iyo Udub iyo Kulmiye xilligii Daahir Riyaale Kaahin, iyadoo ay saddexdaa nin ku xumaynayaan Faysal Cali Waraabe oo nin inaadeerkoodoo Garxajisa ah oo inay garab istaagaan ay ahayd, oo Habar Yoonis oo dhan ay Udub ku shubeen oo yidhahdeen ina Riyaalayn wax la qaybsanayna, waa in Riyaale muxuu inoo hayay, maxay inooga qabteen? Waxba. Wasiirnimadoodan bay ku ilaashanayeen. Miyuu degaan wax kuu qabtay? Miyuu dad wax kuu qabtay? Waa maya. Maxaad alliance ku ahayd? Maxaynu ku haysanay? Waxba. Iyagoo sidaa yeelo intay ninkii tolka ahaa ka baydheen halkaa inagu shubay oo aynu fadhino, waa ilaa iyo bilowgii xusbiyadaynu fadhiisannay Udub ilaa iyo intaa Riyaale fadhiyay baynu dul fadhinay. Raggaynugu hay raggaasi ahay waa kuwii oloolankii u dambeeyey doorashada xilligaa Daahir Riyaale, iyagoo oo doonaya inay ku xumeeyaan, waa kuwii dagaalkii reer Sugulle iyo Yooniska waa kuwii riday. Ina Sulub wuxuu ahaa ninkii madaxtooyada hubka ka guraayey, ina Riyaalaha gudbinayey hubka madaxtooyada ciidanka milatariga Somaliland baa laga qaadaya maalinta reer Sugulle ku dagaalamaya, Habar ku dagaalamaysa. Xaqiiqo weeye, waxba ma qarin anagu, waa xaqiiqa. Dabkaa la hurinayay wuxuu ahaa in la kala dilo Ciidageliya Habar Yoonis. 200 oo nin oo Garxajisaa ku dhintay dhinac kastaba ha ahaadaane. Dhiiggaa waxaa loo daadiyey Udub, laakiin lamaydaan socon. Wax alle waxay isku hayeen raggaa tolka ahi ee Garxajis ee Yoonis iyo reer Sugulle lamay jirin. Political issue bay ahayd, waxay ahayd political picture in UCID Habar Jecel Habar Yoonis la nacsiiyo, nin Habar Yoonis u coday. Intaas oo jallaafo oo Ciidagale lagu sameeyey oo xusbigii ugu horreeyey Garxajis soo baxa ahaa oo aynu kaga baxnay ayay 95% maanta Waddani una codaynayaan, kuna garab taagayaan, kuna hogaaminayaan Garxajisnimada ku wadan. War miyaanay gob ahayn? Allaan ku dhaarshay, miyaanay gob ahayn? Markaasaa maanta miidiyada ninkii eryanaysa. Hadda saacaddan iyada ah nimankii intaasoo jallaafo soo dhigay ee Ciidagale iyo Habar Yoonis kala dilay 30-kaa sannadood ee siyaasaddan laynaga guulaystay ahaa ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis inay wax isku garato oo ku heshiiso kala kaxeeye kala dilay ee meelaan waxba inoogu jirin uun ku socday, maantana tii bay bilaabeen. Saddexdii sanayna bixi haystay waxaa bislaatay Garxajisnimadii. Yaa hormuud ka ahaa? Ciidagale Cali Sanyare, Ilaahay naxariis jannaa ku warabeen. Faatixada u mara, aamiin dhaho, faatixada u mara Cali Sanyare, Ilahay naxariis jannaa ka warabay. Maanta isagoo nool baa jeclaan lahaa. Garxajisnimada ninkii waa abbaa weeye. Buurta daalaynu fuullay, way midowday. Saddexdaas sano ee ina Bixi haystay Garxajisnimadii way noolaatay. Waxay u arkeen midnimada Garxajis waxay caqabad ku noqotay sistamkii Heego. Horaan idinku mariyad waxaa raacday iyaduna inay Habar Jeclo dee ina Bixi dabagalo, ilaa cid wax lagu darsada maahe, ilaa dekadahoodii, ilaa waxaan leeyahay diyaaradahoodii, ilaa ganacsatadoodii, ilaa shacabkoodii xisbigiina gacanta kaga qaado. Maanta maxaa ku yaalla? Labada godee la tooganayay waxay ahayd ee safarkaasi maanta uu ahaa daaraa. Ninkii siyaasadda garanaya uu fahmaya. Waxaa la bixiyey sawir laga dhigay Habar Yoonis inay ka mid tahay garabka xusbiga Kulmiye ee ina Bixi. Sawirkaasi wuxuu u dhacayay in Ciidageliya Habar Yoonis la kala diro. Sawirkaasi wuxuu u dhacayay in Habar Jecladii Kulmiye ka soo yaacday lagu soo karbaashay ee lagu xubeeyey, xusbigoodii laga qaaday ee meelay kaga aarsata doonaysa in la waayo, ay iman weydo Waddani, idina sacabkaa u tumaysa. Saddexdaa nin ee aan ka warramayaa waa nimanka jallaafooyinkaa soo dhigay xilligii dagaalkii Marya Aroor kale madaxtooyada fadhiyey, xilligii Daahir Riyaale Kaahinna ee UCID ay baratamaysana Ciidagale iyo Habar Yoonis xabadda isugu dhiibay ee dagaalka ka dhex riday ee colaadda fog ee Ciidagelyaha Habar Yoonis kala geliyey xabad isugu dhiibay, iyagoo weliba xabad isku fiiqin. Maantana.
Waa saddexda ninee saddexda laba ka mida inta Udub soo kulmi Waddani soo galeen, sirtii Waddani oo dhan haya, halka la qabanayo og, halka lagu dhufanayo og. Iminka sirta laynagu dilay laynaga duulayaa waa sirihii uu inagala tegey, waayo golaha dhexuu ahaa, guddida fulintuu ahaa ina Sulub. Wax alla waxa sir leedaya nidaamka uu doonayo inuu ku guulaysto Waddani wuu hayaa. Qoraal iyo aragti iyo socod buu kula dhex jiro wuu hayay. Nidaamkaa maanta laga duulay ee labada god la degay ee godna lagu kala kaxaynayey inaan Habar Jecla Waddani iman oo laystuso Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee Burco laga sameeyey, midna Badar Wanaag iyo Oodweyne laga sameeyey ee laga niikinayay, wuxuu ahaa in laystuso taasina Ciidagale iyo Habar Yoonis. Labadaba way ku guulaysteen. Saddexdaa nin waa dhaawac ku yaalla Habar Yoonis, waa dhaawac ku yaalla Garxajis. Waxa ayaan darraa iyaga lama yaabin, waa nimo shaqaysanaya tan iyo berigii Siyaad Barre. Ninkaa la yidhaahdo ina Waraacde sidaasuu caanaha Siyaad Barre u siin jiray oo waraabin jiray, iminkana ina buxuu waraabinaya. Hankiisuna ma dhaafo wasiir. Ina Sulubna waa la mid, isagu waaba ina Sulub waa jaahil, waxna ma baran. Wuxuu ku yaqaanaa qaybinta iyo qabyaaladda lagu siiya xilka. Waa ninka Ood Weyniyo Burco qaybiyey ee 25 tuulo oo Burco ka mid ah kas oo laysku haysto oo golayaasha deegaanka lagu baratamayo, halkii tuulooyinka lagu dar lahaa 25 ka soo jaray ee Ood Weynaan Habar Yoonis ciidamo ku haysanin kusoo daray. Siyaasad xumaynta ka jirto ee u kala hiilinaya Ood Weyne iyo Burco waa ninka noocaas. Maanta waxay ahayd inaydu Habar Jecla soo dhawaysataan. Maanta waxay ahayd inaydu war Habar Jeclo waa codeeye, Habar Jeclo waa codeeye, sidii Garxaj 30-ka sano codeeyo soo ahaayee marna dee kolba ninkii wax noo dhiibta uun aanu ugu codayn jirray. Reeraha badhno maalina waa codeeye, maalina waxbay doonay. Habar Jeclo maanta musharax maaha, xisbi ma wadato, waxba dooni mayso. Bal markaa makaad hayseen baad u ololeynaysaa ee garab ordaysaa mise adeerkii codka aad ka doonaysay? Inamada yaryar ee aan siyaasadda fahansanayn ee gobonnimo, gobonnimo, Oodweyne waa gobonnimo, in la soo dhaweeyaa waa gobonnimo, madaxweynaha waa gobonnimo, waa gobonnimo, Habar Jecla ku xumeeya. Habar Jeclo haddaad ku xumayso codun bay kaala tagtay, Waddani baad wax yeeshay. Ku xumaynta Habar Jeclo waxba maad tirsane, waxaad wax yeeshay uun waa ninkii codaynayay. Adeer Kulmiyaba wuu iskaga noqonoo wuu codayn, cid baa ka hortaagan. Kulmiyaba intuu ku noqdo ayuu isaga coday, wixiisana ka qaadan. Ha, maxaa ka hortaagan? Ku xume, ku xume. War ninka war ma ninka xeedhada salkeeda haya ee furaha ee qasradii haya ee dalkii haysta bayd isu haystaan kursiga ku bartamaysaan mise adeer ninka Habar Jeclo Burcaas ka jooga? Fahamkii siyaasadda ka maqan. Waxaa dhaawac, waxaad saboodeen oo aad taageerteen intiina miidiyada wax ku qoraysa iyo intiina halkaa ka niikinaysaaba, waxaad taageerteen godkii lagu jabinayay xisbiga Waddani, godkii lagu jabinayay garxajisnimada ayaad sacabka u tumaysaan, kaasaa u ololeynaysaan. Yacnii waxaa is leedihiin garxajisnimo isku ammaanaya habar. Waxaad dhaawacdeen garxajisnimadii baa dhaawacaysa. Khiyaamadii garxajisnimada loo dhigay ee loogu talagalay in loo kala saaro Ciidageliya Habar Yoonis baad taageerteen oo sacabka u tumaysaan. Imika waa gobonnimo, waa maaha gobonnimo, waa gunnimo, waa tii gunnimo weyneyd. Markaad garan weyda waxaad doonayso iyo waxaad diidayso waa gunnimo. War horta aan weydiiye mid Habar Yoonistadina yarara yaacaysau, war ma guri baad doonaysa in laydii dhiso mise kursi madaxweyne baad doonaysa? Maxaa horta doonaysa? Bal waxaad doonaysa horta noo sheega. Habar Yoonistan waalan ee iyo meelahan yaacaysa, horta niyo ma kursi baad doonayseen mise guri meel oo guriga Garxajis baaba dhis lahaayo magaalo dhan oo Sallax la yidhahda buu dhisay. Gurigan yaree Oodweyne laga dhisay, Ilaah baan ku dhaartay haddii bil Alcadaala soo fadhiisto, kaa mid labadii leeg baanu dhisaynaa within 6 weeks or one week lagu dhisi karaya. War ma guri baad doonayseen mise Cabdiraxmaan Ciraa inuu madaxweyne noqon doonayseen oo kursi baad doonayseen oo nin Garxajisa kursi doonayseen? Haddaa guri doonayseen, cid walba intii dhisaysaaye xusbigana ku kala dareera. Dee adeer dadkana guryaha waa laydii dhisayaa, xusbiyada kala raaca. Haddaa xusbi doonays, haddaa kursi doonaysoona Cabdiraxmaan Ciro taageeraysaan oo aad doonaysaan in Garxajis kursiga yimaadana, adeer Cabdiraxmaan Ciro uma baahna ina Biixi. Ina Biixi way ishayaan, ina Biixi kursiga isku eryanayaan, Ina Bixi kursigu doonaya inuu ka qaado, shacbiyaddii uu kaga qaadi lahaa ha ka eryina, ha ka eryina. Maanta waxay ahayd inaad soo dhawaysataan siyaasi Maxamuud Xaashi iyo Muuse Abakor iyo Habar Jeclada kale oo dhan ee Kulmiye laga qaaday ka timi, inaad maanta soo dhawaystaan bay, oo Burco ku soo dhawaysaan, oo Oodweyne ku soo dhawaysaan, oo waxaan kuhi meel walba ku soo dhawaysaan, oo dabadda ku soo dhawaysaan, oo adeer kasbataan bay ahayd. Intaas ahayd. Wuxuun baan hadal ku soo gabagabaynaya oo aan dardaaran halkan uga diraya saddexda nin ee uu ugu horreeya ninka la dhahaa Siciid Sulub. Weliba Siciid Sulub qaar kaloo ilaa Siyaad Barre oo Suldaan Bulbul aanaan sheegin, oo halkii Baabullaahi haddaanu sirahaanu hayno sheegno waa lagu kala tegaya, wax badan baanu xurmaynaynaa. Siciid Sulub, ina Waran Cadde iyo Cawil waa cadow, waa cadowga koowaad ee Garxajis. Jallaafada halkaa ay dhigeenna shaxdaa iyagaa degay, caqliyadda Muuse kama iman. Iyagaa yidhi Habar Jeclo iyo Habar Yunis aynu dhex dhigno dab, waa qodob. Iyagaa yidhi aynu Garxajisnimada baabiinno oo Ood Weynaha laga niikiyeeyey Saba Wanaag iyo Badar Wanaag iyo Burco. Waanay dhacday, caana daatay dabadood la qabay. Yaryarkiina miidiyada wax ku qorayeytiina hadlaysaa, haddii kuwii gudaha joogay baahan yihiin niikiyeen, war hala niikinina, hala niikinina. Xisbigana absolutely waxbaa yeelaysaanoo waa dhaawacaysa, oo shacbiyaddii uu doonayay iyo codkii doonaya baa ka kaxaynaysa, iyo dadkii u baahnaa ee codayaashaabaa ka kaxaynaysa, iyo dadkii xusbiga wax la yeelanaa ku darsan lahaa baa ka kaxaynaysa. Absolutely kii ay sahayeenna waa taageeraysaan iyo siyaasadda ku burburinayay. Ina Bixi siyaasadda wuxuu ku burburinayay xusbiga Waddani iyo Garxajisnimada. Labadaa qodob unbaa uu safarkaasi daaraa, labadiina sacabkaa u tumaysa. Waa gobonnimo, waa gobonnimo, waa gobonnimo, waa gobonnimadiinba dhacda. Waa waxaan gobonnimada iyo gunnimada midna kala garanayn, waa waxaan siyaasadda garanayn. Waa wax weeye, wuxuu yidhi waa bahalkaa yaa bahashan xagaayada la yidhaahdo, wax ka qaylo badanoo waa 24 hours way iska daadaa, ma qaado, waa shuux, way ku qoynaysaa uun, doogna soo saari mayso, waa xagaayaba. Siyaasadda fahmi maayaan. Halkaa waxaanu u soo fadhiisannay yaan u hadlay absolutely markaan yaabay ilaa shalay waxaa ka soconaya baraha bulshada ee aan ahayn siyaasad, ee aan ahayn dhaqan, ee aan ahayn caqli, ee aanay garanayn waxa u danaya waxaan u danahayn. Inta aan la hadlayaaba ku arkaya baraha bulshada waa intii xusbiga Waddana taageeri jirtay ee Habar Yunis. Meelay u socdaan ma garan mayso. Goormay Kulmiye noqdeen? Goormay garabkiina Bixi noqdeen? Goormay nacan u ekaadeen? Goormay ummaddii daba mareen? Waar xusbiga ha dhaawicina. Anigu Waddani kama mid yihi imika. 3 sannadood ka hor baan Waddani ka baxay, anigoo ka mida mas-uuliyiinta u sarraysa oo 9 xil ka soo qabtay. Waxaan uga baxay waa wixiinaa, waa dadka aanay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna aan garanayn. Yaacaya uun. Haddaan iminka anigu shuqux shuqux u tumo oo aan meelahaa la wareego, waxaan ku yidhi shuqux shuquxaasay raacaya. Ma nimanka maanta weli daba socda ina Sulub iyo ina Waracadde iyo Cawil siyaasadaha ay dhigayaan, weli nimanka daba socday Habar Yunis ee aan ka ilbaxayn 30 years, ma kuwaasaa guulaysanaya? Waa maya. Anigu waa soo dhaweynaya Habar Jeclo, waa soo dhaweynayaa Maxamuud Xaashi, waa soo dhaweynayaa Habar Jeclo. Burcaanu wada leennay, Burcaanu wada fadhiyaynaa, Burcaanu ku heshiinaynaa, Burcaanu wada dhisanaynaa. Annagaa isu baahan. Dhakhtarka ay Burco ka dhisaana iyagu leeyihin aniga waa iidan, kaan Burco ka dhisay anigu aan leeyana waa u dan, ilmahayga ilmahoodu dan u yahay, iyagaanu isku dannay. Ninkaa maanta aan sharaxnayn baa cod aan ka rabaa, isagaanu hoos tegaya. Cod ugama baahnin nin heega ah, imana siinaya, anna ugama baahnin. Waqtinaygaga lumi maayo. Don't waste your time, don't waste your time. Ha lumin waqtigaaga. Inamadaa yarna waxaan leeyahay, dadkana aflagaadada ka daaya iyo cayda.
Siiba Habar Jecla iyo Ciidagale cayda iyo aflagaadada ka daaya, ka daaya. Annagu u sacabin mayno, siyaasad baanu isku haynaa, heego kursigaannu ka qaadaynaa. Xaaraantaa dalka ay ka dhigeen ee buuban baanu doonaynaa inuu noqdo dal la wada leeyahy, dal la wada leeyaye loo sameeyey baanu doonaynaa, dal la wada leeyaye loo sameeyaanu doonaynaa. Absolutely. Reer ma nabcin, Habar Awalla ma nabcin, Habar Jeclana ma nabcin, Arabna ma nabcin, Habar Yoonisna ma nabcin, Ciidagalle ma nabcin, waxaan Birsina ma nabcin, Dhulbaantana ma nabcin, Soomaali cidna ma nabcin. Laakiin waxaa la isku hayaa waa kursi. Kursiga waddadii loo marayay barta, sacabka ha iska tumine. Aad baan idin salaamaya. Waxaa inoo ballanaa shugux shuguxda ha raacina, shugux shugux laydii tubo ha raacina. Saddex ninna haddaad dili karaysaan xitaa dila. Waa boog idinku taalla. Bahalka la yidhaahdo kansalka ee dadka ku dhaca ilaa la gooyo kama go. Waa kansal ku yaalla Habar Yunis, saddexaan kansal Habar Yunis ku yaalla weeyaan. Waxaan leeyahay FIFA Garxajis, tolkay Ciidagale, gobta gobtu dhashana waxaan leeyahay walaalayaal, waynu halkeeni. Garxajisnimadu dhiman mayso. Ragga halkaa maraya waa caan caan dhalay. Ciyaalkaa daba yaacaya ee shuguxshuguxdaana waynu daweyn doonaa. Ballankeennu waa maxay? Waa garxajisnimo. Ballankeennu waa maxay? Waa inaynu heegadaa dalka qabsatay ee bari ilaa galbeed hanti wixii yaallay qaatay ee dadka boobayaan ka xoreyn. Halgankeenu waa ka. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.